Waxaanu ognahay inuu Etoobiya ka soo jeedo. Ikraan waxaanu ognahay inay ku dhalatay Kenya, ID Kenya haysato iyo baasboor Kenya ah, ayna hay-adda sirdoonka dalka Soomaaliya ugu jirtay Uhuru Kenyatta. Waa xaqiiqada, waa midda cad waay. Hooyadeed shalay toolo way hadashay, iyadoo buug loo soo qoray, note loo soo qoray, ka hadlaysa oo akhrinaysa, oo qof walba uu dareemi karo inaan ilma ka maqnayn ama aysan ukuni ka maqnayn. Islaantan waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa, iyada iyo ra'iisul wasaare Buubuubowba, waxaan u sheegayaa in ay ilaaliyaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo haybadooda, oo aysan ugu adeegin Uhuru Kenyatta iyo Kenya. Waxaan wada ognahay ra'iisul wasaare Buubuubow 13 sannadood inuu dhex fadhiyey maqaayad ku taalla Islii, Nairobi, inuu dhex fadhiyey 13 years, oo uu isu maleeyey Kenyaati. Habarta waxaannu ognahay in ay laga soo bilaabo 91-kii ilaa maanta ay dhex fadhiday Kenya, cunugtanna ay Kenya ku dhashay, no matter how. Laakiin waxaan caddaynaynaa oo aan qiraynaa, haddaannu shacabka Soomaaliyeed nahay, ra'iisul wasaare Buubuubow iyo islaantan meediyaha qabsatay ee qaylinaysa labaduba in ay wadaan shaqo Uhuru Kenyatta uu u soo dirsaday. No matter what, no matter wax dhici doona. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa in aannu ogeysiinno, inta og na aannu u sheegno, inta aanan ogaynna aannu u caddayno. Qalbi Dhagax iyo Ikraan labaduba waa foreign nations, sababtoo ah Soomaaliyada xortaa maaha. Sababtaa kuu sheegayaa, Qalbi Dhagax wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Kililka Shanaad, Ikraanna waxay ku dhalatay Kenya. Runtaa waxay tahay Soomaaliyada xorta ah in dad maanta aan xor ahayn oo Soomaaliya ka tirsan oo aan xor ahayn oo hoos fadhiya Kenya iyo Etoobiya oo laga xorayn la'yahay ay rabaan Soomaaliyada xorta ahna inay maanta ku daraan xornilama'aanta ay taagan yihiin. Ninna laga yeeli maayo Soomaaliyada xorta ah in ay gumaysi madow dib ugu laabato ama ay gasho. Soomaaliyada xorta ah waxay iska kicisay gumaysigii caddaa, ku madowna ku noqon mayso. Qalbi Dhagax iyo Ilhaan Ikraan waxaan leeyahay waxba ha iswaalina, waxba ha isdareerinina. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu caddaynayaa, war qofkii taageersan xaqdarradow, waxaad ogaataa inaysan waxba ka jirin geerida la sheegayo ee Ikraan lagu sheegayo, inaysan waxba ka jirin, oo sida Qalbi Dhagax oo Etoobiya ugu raaxaysanayo iyaduna ay Kenya ugu raaxaysanayso oo ay Kenya dhex joogto. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya jooga iyo magaalada Muqdisho joogana la rabo in lagu dhibaateeyo. Islaanta Ikraan dhashay waxaan leeyahay, damiir Soomaalinimo kuguma jiro oo waa kaa dhaqmay. Waxaad raadinayso waa qaadkii aad ka ganacsan jirtay ee aad Soomaaliya geyn jirtay, ee aad ummadda Soomaaliyeed ku baabi'in jirtay, ee aad wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ku baabi'in jirtay noloshooda iyo future-kooda. Wax kalood maanta raadinaysaa ma jirto, wax kalood Kenya ugu adeegaysaa ma jiro. Lacagta adigu aad ka qaadatay Kenya Allaha kugu anficee, ummadda Soomaaliyeed ka fadhiiso. Midna qalbigaaga geli, ama cabaad ama ha cabaadin, dalka iyo dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Diintan iyo dalkan iyo dadkanna waa la difaacayaa. Ceebi waxay soo baxaysaa oo ay bannaanka taallaa 18-ka bisha. Soomaaliyay hal iga qora, Soomaaliyay hal iga qora, gabadhaasi ma dhiman.
Mana dheera, Kenyay dhex joogtaa. Waxay sii raacday oo dalka Kenya geeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Maalintuu magaalada Muqdisho yimid ayay sii raacday. Xaqiiqada ku ooya, runta ku ooya. Bal islaantan leh doorasha dhici mayso, doorasho ay suga, islaantan leh doorasha dhici mayso ee masiirkii 20 milyan oo qof rabta inay u hor istaagto dhoocil yaroo iyadu ay dhashay oo ay soo qarsatay, lacagna ku qaadatay. 20-ta milyan ee qof doorashadooda iyo masiirkooda waxaan isweydiinayaa waxa ku xidhay dhoocishan yaree dhuumatay. Bal adigu isweydii, qofka Soomaaliga ahow. Waxaa la inagu qiyaasaa inaynu nahay 20 million people oo doorasho ku jira xilligeedii, oo ku jira horumarkoodii, oo ku jira dimuqraadiyaddoodii, oo ku jira horu socodkoodii, in maanta lagu qaso oo lagu walaaqo dhoocil nool oo Uhuru Kenyatta hoos fadhida. Aaway xuquuqdii 20-ka milyan? Waa ta la raadinayo xuquuq aan ka maqnayn hal dhoocile. Aaway adiga xuquuqdaadii? Aaway xuquuqdaydii? Aaway 20 million people xuquuqdoodii? Aaway doorashadoodii? Yaa isweydiiyey? Yaa loo afduubtay? Xaggee lala aaday? Xaggay ka baxday? 20-ka milyan xuquuq ma leh, laakiin dhoocishu xuquuq bay leedahay miya? Warku saasuu u dhacaya. War barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Naclade ha ku dhacdo dadkan ummadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed hor taagan. Barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Aaway adiga xuquuqdaadii? Aaway 20-ka milyan xuquuqdoodii? Aaway doorashadoodii? Aaway masiirkoodii? Aaway caafimaadkoodii? Aaway amnigoodii? Aaway nabad sugiddoodii? Aaway diintoodii? Aaway? Isweydii. Anaa ka mid ah, anaa ka mid ah. Marka dhoocil laynagu wareerinayo oo doorashadeennii lagula maran habaabinayo, 20 million people aaway? Aaway xaqooda? Suga, suga, hayso. 20 million people ayaanu ka hadlaynaa, kama hadlayna just fucking dhoocil. 20-keenna milyan aaway xaquuqdeenni? Isweydiiya. Doorashada maa la aado? Maa la isdoorto? Xilli doorashaa dalku ku jiraaye, maa doorashada hore loo wado? Maxaa loogu hakiyey? Maxaa loogu hakiyey dhoocisha? Maxaa loogu hakiyey habartan iska cabaadaysa? Sabab waay habarta iyo Qalbi Dhagax iyo gabadhan dhoocishaahee maqani ma waxay masiirkooda ka wen yihiin 20-ka milyan? Ma waxay ka masiir wen yihiin oo ka masiir cuslus yihiin 20 milyan oo qof? Aaway xuquuqdii 20-ka milyan ee qof? Aaway taydii? Aaway taadii? Maxaa la isula meeraysanayaa oo beenta la isugu sheegaya? War doorashada ha la tago, doorashada ha la galo, doorashada ha la qabto. Waxba yaan la meeraysanin. Islaantan iyo Boodboodow iyo Qalbi Dhagax iyo 12-ka munaafiqiinta ah waa is og yihiin. Waa mashruuc, waa mashruuc la raba in lagu joojiyo doorashada dalka. Waa mashruuc la raba in lagu afgembiyo 20-ka milyan ee qof xuquuqdooda. War 20-ka milyanow, maxaashiyaa tihiin? Sayid, maxaan nahay innagu? Maxaynu nahay? Ma xayawaan baynu nahay? 13-ka nin iyo dhoocisha iyo Qalbi Dhagax ayaa xuquuq leh, laakiin 20 million people, they don't have a face, they don't have anything, they don't have nothing. Masaasa doorashadii dalka Soomaaliya oo dhan ma waxaa ka weynaatay dhoocishan, Qalbi Dhagax iyo hooyadeed? Miyaa ka weynaatay? Taas noo sheegade. Xaq runta aynu isu sheegna. Marka maxaa jira? Maxaa jira?
Past 30 years wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxay u dhimanayeen si aan xitaa duqsigu u dhiman. Lagama hadlayn, lama buunbuuninayn, waxba may ahayn. That means kuwaasi waxay ahaayeen xayawaan, xoolo abaari heshay oo baaba'aya ayay ahaayeen. Iyadu Dhoocisha iyo Qalbi Dhagax waa human being, waa Somalian, xuquuq bay leeyihin. Miya masaasaa? Wiilasha dhintay iyo gabdhaha dhintay iyo kuwa la kufsaday iyo kuwa la dhacay, kulligood hooyo iyo aabbaa dhalay. Kulligood waa Soomaali. Kulligood xuquuq bay leeyihin. Kulligood maskab bay leeyihin. Kulligood xaq bay leeyihin. Kulligood waa xaqlayaasha dalka Soomaaliya. Maxaa looga hadli waayey? Maxaa laysu weydiin waayey? Adiga haddii caawa magaalada Muqdisho lagugu dhex dilo, maxaa laysu kaa weydiin waayey? Sabab Cabdiwahaabka hadda la afduubtay ee uu ra'iisul wasaare Buubuubow afduubtay ee u afduuban ee ka hadlay waxa socda, maa laga hadlo? May ka hadlaan oo weydiiyaan Kenya? Ma jirtee, ma la weydiinayo. Xaq ma laha, xaqla maaha, Soomaali maaha, nin jira maaha, lama xasuusto waayo, waa looma ooyaan. Marka 28 milyan oo qof waa lama ooyaan. Qalbi Dhagax iyo Ikraan waa loo ooyayaa miya? Annaga looma ooyaanaan nahay kulligeen. War middaa ogaada, wiil iyo gabadha Soomaaliyeedow, waxaad maanta haddaba ku qanacdaa in aad tahay looma ooyaan, maadaama ay doorashadaadii iyo futurekaagii iyo mustaqbalkaagii iyo dowladnimadaadii iyo administrationkaagii iyo kala dambayntaadii ay ka weynaadeen Ikraan iyo ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax oo foreign nation ah. Anigu foreign nation baan u aqaanaa. Waa markaa runta kuu sheego. Kililka Shanaad dadka jooga foreign nation aan u aqaanaa. Haddaan kuu sheegaa, NFD dadka jooga foreign nation aan u aqaanaa, Kenyaati baan u aqaanaa. Runtaa kuu sheegaya, sababtoo ah adiga waxa Soomaali kaa dhigaaya waa calanka buluugga iyo Somalian soil ayaa waxay kaa dhigayaan Soomaali. Labadaba ma haystaan. Ciiddii Soomaaliyana ma haystaan oo waa la haystaa. Calankii Soomaaliya ma haystaan, kii Kenya iyo waxaa ka suran kii Etoobiya. Waxaba waa wada ognahay. Ma dhihi karno waa Soomaali ilaa ay la yimaadaan oo dhulkooda ku soo darsadaan ciidda Soomaaliya, it become a Somalian soil, oo ay calankooda ku soo darsadaan calanka buluugga ah ee shanta gees leh ee ay ka mid yihiin. Geeskoodii basaa haynaa, calankoodii ma hayno. Waa markaa aniga runta kuu sheega waay. Ama baro ama iska dhaaf. Hadday aqoontu kugu yar tahay, it's up to you. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa, dalka Soomaaliya inta xorta ah ayaan Soomaaliya u aqaanaa. Inta kale waa maqan yihiin weli. Waa xaqiiqada jirta waay, waa runta jirta. Anigu saasaan kuu sheegaya, xaqiiqadaan kuu sheegaya, sababtoo ah Jabuuti markaan tegaayo, I must have a passport. Anoo bilaa baasboora ma tegi karo. I must get a visa. Kililka Shanaadna waa saas, NFD na waa saas. Ku qanac ama ha ku qanacin. Maxaa ka dhigay iyagu markay Soomaaliya imaanayaan inay borderka ka soo tallaabaan, aniguna aan sharci kaga tallaabo, iyaguna ay bilaa sharci kaga soo tallaabaan? What caused that? Waxaa cause gareeyey, anaa weli waxaan rajo ka qabaa inay yihiin dad Soomaaliya oo Soomaali u soo socda. Laakiin hadday runta tagto, they are not Soomaaliya. Waa markaa runta kuu sheego. That means Qalbi Dhagax Soomaali ma aha. Ummadda Soomaaliyeed burburkeeda iyo kala daadinteedana uma naxariisanayo. Shalay toole Soomaaliya wuxuu u yimid inuu kula dagaalamo Etoobiya, inuu kaga soo hor jeesto Etoobiya, inuu shacabka Soomaaliyeed dhibaato la soo dhex galay oo ay Etoobiya weerar ku soo ahayd, oo ay soo Etoobiya ay lahayd naloo soo qabto, ha nala siiyo si aan u kala nabad galno. Tuuggii shalay toole ummadda Soomaaliyeed ku dhex dhuumanay hadduu maanta tegey Etoobiya oo uu Addis Ababa joogo, maxaa annaga noogu soo celcelinaysaa oo noogu macnaynaysaa? Ma isagaa naga sharaf iyo karaamo badan? Ma isagaa naga dadnimo badan? Ma isagaa naga xuquuq badan? Tell me why, tell me why, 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 why? I'm asking you. Runtaa kuu sheegayaan, xaqiiqada ku oy, my friend. NFD Marka anigu aan dhex joogo Gaarisa, I must hide myself if I don't have a ID. Hadday i qabtaan, "What's your ID?" waa taagan tahay. Leta kitambulisho waa taagan tahay. Ma beena sheega mise runa sheega? Ma kitambulishaan ku joogaa? Ninka maanta NFD ka soo jeeda ee Soomaaliya jooga, yaa weydiiya mustawaqadii ama ID-gii dalka Soomaaliya? Yaa weydiiya? Yaa weydiiya? Nobody weydiiya mala. Laakiin aniga NFD haddaan tago, waxaa la i weydiinayaa kitambulisho. Haddaanan haysanay, must pay money, kitu kidogo waa inaan baxshaa. Maxaad noogu dhex qasaysaan marka? Maxaad isugu wereerinaysaan marka? Maxaa masiirkeenna loogula ciyaarayaa marka? Maxaa dadnimadeenna iyo sharafteenna loogula tumanayaa marka? War Soomaaliya wax ku soo darsada. Anigu runtaa idiin sheegaya, dadka NFD ku noolow ee addoontaahow ee la addoonsadow, dalka Soomaaliya wax ku soo darsada. Kuwa Itoobiya jooga ee kililka shanaad ka mid ahowna, walaalayaalow, waxaan idin leeyahay, Soomaaliya wax ku soo darsada. Inaan idin xoreeyo waa idisku dayey, waa idin xorayn waaye. Waa culus tihiin, buuraad tihiin, buur. 10,000, 10 milyan oo qof baa ku dhimatay in idinka la idin xoreeyo oo Soomaaliya. Ubad badan baa ku agoogtoomay in idinka la idin xoreeyo, waa xoroobi weydeen. War Soomaaliya wax ku soo darsada, qaskana nagala dhammaada. Waa idin ognahay, ma xoroobaysaan. Xornima meel idinma taal, sababtoo ah idinkaa dabada iska qaniinsan, idinkaa dhibaato isku ah, idinkaa shar isku ah. Ma xoroobaysaan. Annaga dhibaatada haddaba ha nala soo doonanina, nagala dhammaada. War shacabka Soomaaliyeed oo dhegihiinna fura oo indhihiinna fura. Annaga iyo Kenya waxba isuguma kaana darsana. NFD ha qaataan ama ha ka soo dhacsadaan, iyagoo ha ka soo noqdaan, iyagay u taallaa, ha naga dhammaadaan. Itoobiya sidoo kale, kililka shanaad hana dhaafaan. Runtaan taaganaani, xaqiiqadaan kuu sheegaya, ilaa ay Soomaaliya wax ku soo darsadaan. Maxaa ku darsatay Soomaaliya? In aniga wiil igaga dhinto oo wiil igaga agowo mamamoogiye, kililka shanaad wax iga soo gala miyaa jira? Wax danoon ku qaba miyaa jirta? Haddaan tago waa laygu xidhayaaba. Waa waxaan ogahay. Dabaqoodhi maxay ku baxday? Waxay ku baxday wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo lagu dhibaataynayo. Soomaaliya ma joogtaan, kililka shanaad baad joogtaan, laydinku cadaabo oo laydinku ciqaabo. Waa laygu ciqaabay, ani waa soo maray. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada iyo rinta jirtaan kuu sheegayaa. Aniga kililka shanaad waxba igama jiraan, Jabuutina waxba igama jiraan, NFD waxba igama jiraan. War inta hadda ii hartay ee Soomaalida ee xorta ah, intaa ma badbaadsannaa? Inta kale lacallaheeda markaynu innagu teenna daryeelno ayaynu iyagana raadinaynaa, dadkan bilaa damiirka ah oo aynu soo qabanaynaaye. Teenna horta ma hagaajisannaa oo faraha ma kala qaadnaa? Waxaa la yidhi, tiisaba daryeele ayaa tu kale wax taarta, tiisaba daryeelaa tu kalena wax taarta. Waxaan uga soo jeedaa marka oo aan arrinta uga jeedaa, shacabka Soomaaliyeedow, nacayb ma ahane, war meesha qarannimadeenna laga duminayo, ninkaad kabihiisa tolayso ee isaguna karfantaada tolaya waa la iska qabtaayoo la iska leexiyaa. Meesha ummadda Soomaaliyeed laga cadaabayo ee Soomaaliyada xortaa laga rabo in gumaysi laga geeyo waa labadaa meelood. Let me tell you the truth, let me tell you xaqiiqda, let me tell you who we are. We must know inaynu nahay waxa aynu nahay. We must know. Cadow kale ma lihin inagu. Meesha dhibaatadu inaga haysato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kililka shanaad iyo NFD. Waa markaan runta idiin sheego. Anigu Nairobina waa soo joogay, Addis Ababana waa soo joogay, kililka shanaadna waa soo joogay. Markaan kuu kala qaado kililka shanaad iyo meesha la yidhaahdo Nairobi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Soomaaliyada xortaa ka yimid in uusan sharaf kula noolayn. Waa Nairobi iyo Jigjiga. Qof Soomaaliya oo Soomaaliya ka yimid nolol iyo xayaato iyo sharaf wallaahi kulama noola.
Addis Ababada aad aragteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 6 years oo lifekayga ayaan joogay, weligay la ima weydiin mustawaqo. Maalintaan Jigjiga tegey, diinul ammaankaan ku dhaartay, diinul ammaanka hoteelkan deganaa baa laygu soo weeraray oo la yidhi waxaad ka timid Soomaaliya, oo la yidhi waxaad tahay nimanka la yidhaahdo, ii sheeg magacoodii, maxaa yahay magacooda, ha gubtee, nimankii la dhihi jiray Alqaacida, nimankii la dhihi jiray, ii sheega, Ikhwaan Muslimiin ayaa tahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa markaan xaqiiqada ka hadlo. Marka Addis Ababa ayaa 1500 oo jeer waxa Soomaalida laga jecel yahay, 1500 oo jeer meesha Jigjiga qofka Soomaaliya ka yimaada laga necab yahay oo laga dhibaateeyo oo laga halgaado. NFD na waa tabtaas, Nairobi waa tabtaas. Jigjiga iyo Nairobi, Ilaahay baan ku dhaartay, ummadda Soomaaliyeed baa lagu cadaabaa oo lagu dhibaateeya oo shar ku yihiin. Marka aniga waxaan kuu sheegaa, Gaarisa xabad kuma falayo. Aniga dhulaa iga jira, dad igama jiro. Maxamed Siyaad Barraa hore wuxuu u yidhi, aabbihii ummadda Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, aniga kililka meesha la yidhaahdo NFD dad igama jiro. Runtaan kuu sheegaa, hadda dad igama jiro, dhul baa iga jira. Timaadee timaadeena waa soo ceshana aniga. Laakiin waxaan kuu sheegaa, xilliga maanta la joogay xasaasiga ah, Soomaaliyada xorta ah ha laga xoreeyo qashinka iyo dabadhilifyada ka imaanaya Gaarisa iyo Jigjiga. Waa marka runta loo baahan yahay, waa marka la rabo xaqiiqada inaynu isu sheegno. Waxba marka ha nagu wareerinina Qalbi Dhagax iyo Ikraan, ha nagu wareerinina. Dalkan doorashadiisii ha aado, 20-ka milyan xuquuqdoodii ha la raadiyo, waxa kalena sii daaya qubac. Habartaan iska qaylaysa ee qarrabsan ee qallalan ee maskaxdu aan ku jirin ee danteeda u ordaysa ee gaajadu haarigtay, waxaan u sheegayaa, warkaaga waa is dhagahaaga iyo afkaagu isma maqlaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, dhagaheeda iyo afkeedu inaysan ismaqlayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guddigii ugu sarraysay ayuu u magacaabay kiiska gabadheeda. Markaasay hadda waxay taagan tahay ku leedahay madaxweynaha kuma qanacsani, hay-adaha uu magacaabay kuma qanacsani. Yaa ku qanacsan tahay marka? Yaa ku qanacsan tahay? Waxay ku qanacsan tahay doorashada dalka Soomaaliya in la joojiyo oo aysan doorasha dhicin ayay ku qanacsan tahay, wax kale kuma qanacsana. Marka ujeeddadeeda gabari kama maqnee, masiirka 20-ka milyan ee Soomaalida ah ayay rabtaa inay dhinaca kale u gediso. Laakiin waxaan leennahay annagu hadda aan leennahay, habaraa iska howhowlehe, heellada inoo tuma. Haa, halkaasaan ku soo gebagabaynaynaa. Habar baa iska howlehe, heellada inoo tuma. 18-ka bishana war jiraaba cakaaru iman, waa la kala bixi. Nin allaale iyo ninkii dembigaas ku soo baxana isagaa dhabarka qaadan. Habartaanoo waxaan idin tusaa hay-adaha nabad sugidda ee dalka Soomaaliya ay labada garab iska dhaafe, labada dhagood inta ku soo dhegaan ay gudaha ku soo tuuraan. Anaa ku tusinaya insha Allahu tacaala. Bal markaas meeshay kulisi lahayd ayaa laga rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taas haddii la samayn waayena annagaa isku qarxinayna, annaga, aniga naftirkaygaa isku qarxinaya ku dhahay. Haddaanan isku qarxin, nasabnimadan ka baxan ku dhahay, Soomaalinimadan ka baxaya. Runtaa idiin sheegaa. Waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, aabbaha la dagaalanka qabyaaladda. Runta sheeg hana baqin. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga waxaan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala saacad ka bacdi. Waxaanu ku fiirinaynaa bal maanta Jowhar waxa ka dhacay iyo sida xaaladdu tahay ayaan ku falanqayn doonaa. Ilaa hadda waxaanu dhagaha kor u taagaynaa bal cidda xaqa ku soo baxda iyo inta cidda xaqdarro ku soo baxda. Waxaan fiirin doonaa in xaqdarro ay ka dhacdo Hirshabeelle iyo inuu xaq ka dhaco, annagoo faahfaahin doona. Ta kale, barnaamijka caawa waxaanu qaban doonaa ololaha dibu doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo insha Allahu tacaala, iyo life ummadda Soomaaliyeedna ay ka hadlayso ayaanu qabanaynaa.
Waa dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, cidna ka cabsan mayno. Runta ayaanu sheegaynaa annaga, ama ha ku dhibto ama yay ku dhibin. Salaaddii maqrib baa la gaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oo aad dunida ka joogtaan, I love you. Waa inta Soomaalinimada iyo muslimnimadu ay ku jirto ee ay ka maqan tahay madaxooda caafimaadka qaba, qabyaaladdu ay madaxooda ka maqan tahay. Qabyaalad inta ay madaxooda ka maqan tahay ayaan la hadlay anigu. Adigu haddaad qabiilaysan tahay, anigu waxaan kuu aqaanaa xoolo, ururka reer xoolo ayaan u aqaanaa dadka qabiilaysan, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labaduba waa suuriyeen, Qur-aanka iyo axaadiistuba waa suuriyeen dhiigga shacabka, dhiigga muslimka oo la daadiyo, qabyaaladda oo lagu dhaqmo iyo jaahilnimadaba waa suuriyeen. Marka qofka qabyaalad ku dhaqmaya ee jaahilka ah ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadinaya, waxaan u arkaa inuusan ahayn qof sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadihii Ilaahay aan si toosa u haysanin. Adigu saa doonta u qaado, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, haddaad qabyaalad ku dhaqanto oo aad jaahil tahay, haddaad qabyaalad ku dhaqanto means you are jaahil. Haddaad jaahil tahayna, waxaad dhinac marsan tahay aayadaha Ilaahay iyo axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka anigu kuuguma yeeri karo qof damiir leh oo xishood leh oo diin leh, kuuguma yeeli karo, sababtoo ah waxaad ku tumatay aayadihii Ilaahay iyo Qur-aankii Ilaahay. Waa marka aad qabyaalad isticmaasho, ku bishaarayso, ehelu naar baadna tahay. Anaa hadda kuu sheegaya, adigu soo jaaj garee. Qur-aanka waa taqaanaa, axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa taqaanaa, kulligood soo akhriso. Waxaad ka soo saartaa meel qur'aata oo qabiilka lagu ammaanayo, meel quraata oo daadinta dhiigga shacabka muslimka lagu ammaanayo, meel quraata oo jaahilnimada lagu ammaanayo. Ka soo saara, ka raadiya. Culimmada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dhammaan culimmada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay istaagaan, inay la dagaalamaan qabyaaladda, inay la dagaalamaan jaahilnimada, inay la dagaalamaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee bilaashka iyo bilaa micnaha lagu daadinayo. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadaa idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhammaan culimmada Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa waxaa la idinku weydiinayaa waxaad ka tiraahdeen jaahilnimadood ka qabateen, waxaad qabyaaladda ka qabateen, waxaad dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya ka qabateen. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin weydiinaya, waa idin weydiinaya, sababtoo waa ogtihiin, wuuna idin baray. Indhaha ayaad ka qabsateen oo qabiil oo Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay baabi'iyeen ayaad adigu maanta ummadda Soomaaliyeed ku dhaqaysaa. Ilaahay meeshii laga geli lahaa baa la iska rabaa, la tukado oo la soomo. Wallaahi inaan janno lagu gelayn, wallaahi inta saan lagu jiro. Runtaan idiin sheegaya, aniga qofna ka baqan mayno. Wallaahi wadaad baanan ka baqanayn, wallaahi siyaasi baanan ka baqanayn, wallaahi madaxweynaanan ka baqanayn, wallaahi qof shacabaanan ka baqanayn, wallaahi askari baanan ka baqanayn. Runtaan sheegayaa, runta anoo sheegayaana naftu iga baxe. Anaa idiin sheegaya haddaa idiin sheegaya, anoo ashahaadanayo oo runta sheegaya naftu iga baxaysa. Runtaan kuu sheegaya aniga, xaqiiqada jirtaan kuu sheegaya. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, dembiga lagu jiro ee aayadaha Ilaahay laga galay iyo axaadiista Nebi Maxamed laga galay ee la beeniyey ee la arki la'yahay, dhiigga daadanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qabyaaladda iyo jahligaba, aakhiro Ilaahay wallaahi nuusan inoogu naxariisanayn. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadaan idiin sheegaya. Dhammaanteen waa inaynu u istaagnaa inaynu la dagaalanno jahliga, qabyaaladda iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ee la daadinayo, xaqdarrada lagu daadinayo. Dhammaanteen waa inaynu istaagnaa. Meesha keliya taynu kala dagaalami karana waa inaynu la dagaalanno jahliga iyo qabyaaladda. Haddaad raalli ugu tahay oo aad igu raacsan tahay, you are welcome. Waad soo wici kartaa, waad la soo xidhiiri kartaa. Lambarkaygu wuxuu saaran yahay pagekayga, insha Allahu tacaala. WhatsAppka waad iga soo wici kartaa. Waxaad kalood igala soo xiriiri kartaa liveka aan soo gelaayo mar walba. Waxaa kalood igala soo xiriiri kartaa YouTube-ka Dacar Nabad iyo Nolol ee linkigiisu hortiina saaran yahay.
Hadda raac, subscribe soo saar, insha Allahu tacaala. Ballanteennu waa la dagaalanka qabyaaladda iyo jaahilnimada iyo dhiigga shacabkee la daadinayo iyo 90 jirada inoo isticmaalaya qabyaaladda. Xaqiiqadu waa middaas. Walaalkay, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee damiirku ku jiro, waxaan ka codsanayaa inay isoo garab istaagaan oo aynu la dagaalanno cadowga ummadda Soomaaliyeed haysta ee jahliga ah, ee qabyaaladda ah, ee dhiigga la daadinaya ah, ee 90 jirada inoo isticmaalaya. Hubkaas aynu ka dhigno oo aynu ka dhigno dad aan dagaalami karin. Hubka ay ku dagaalamayaan waa qabyaalad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.